Xarunta dembi baarista CID-da ee magaalada Muqdisho galabta waxaa shir jaraa'id ku qabtay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan. Waxa uu ka warbixiyey dhacdo ka dhacday dhowaan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, taasoo ku saleysnayd howlgallo ay sameeyeen ciidamada booliiska inay gacanta ku soo dhigeen laba qof oo booliiska ku raad joogeen, kuwaasoo waxyaabo kala duwan ku eedeysan. Wuxuuna sheegay in labadaasi qof lagu soo xiray xarunta dembi baarista CID-da, islamarkaana baaritaano ay ku socdaan. Hase yeeshee waxa uu nasiib darro ku tilmaamay hadal dhowaan ka soo baxay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Cali Afgooye, oo uu ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku eedeeyey in labadaasi dhalinyaro ay soo afduubteen.
Maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha 10aad 2021-ka, waxaan rabaa inaan warbixin kooban ka siiyo bulshada Soomaaliyeed dhacdo yar oo ka dhacday degmada Afgooye. Dhacdadaas uu daba joogo xildhibaankeena, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, Mudane Cali Afgooye. Dhacdadaas marka aan warbixin kooban ka siino bulshada Soomaaliyeed, waxay u dhacday 28-kii bisha 9aad 2021-ka. Ciidanka gaarka ah ee booliiska Soomaaliyeed waxay laba eedaysana ka soo qabteen oo riboodkooda hore loo hayay degmada Afgooye. Waxaa la keenay xarunta baarista dembiyada booliiska Soomaaliyeed ee CID-da, waxaana lagu wareejiyey xirfadleyda baarayaasha booliiska Soomaaliyeed oo u carbisan in si loo waafajiyo eedaysanaha cadaaladana loo horgeeyo, inay soo caddeeyaan wixii jira iyo waxaan jirin ee uu ku eedeysan yahay muwaadinkaas Soomaaliyeed. Muddadii ay ku guda jireen xirfadleyda baaristaas, waxaa CID-da yimid xildhibaan Cali Afgooye oo si ixtiraam ku jiro, mas-uuliyad ku jirto, xasaanad ku jirto loogu soo dhoweeyey xarunta baarista dembiyada booliiska Soomaaliyeed. Xildhibaanka waxaa warbixin laga siiyey labada muwaadin ee xiran, waxaana loo sheegay in muwaadiniintaanu ay eedeysan yihiin, caddaymahoodii iyo horgeyntoodana la diyaarinayo, hadday dembiilayaal yihiin iyo haddaysan ahaynna ay caddayn doonto maxkamadda ku shaqada leh, horgeyntoodana loo baahan yahay in la horgeeyo si sharciga waafaqsan maxkamadda ku shaqada leh. Xildhibaanka sida eedeymihiisu ay ka mid ahaayeen uu soo jeediyey, wuxuu sheegay in muwaadiniintaasu ay afduuban yihiin, ayna afduubteen taliska booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan. Waxaana isqabanayn oo wax laga xumaado ah laba muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh dalkooda jooga. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin qof kasta oo la tuhmo inay baaraan. Markii ay la soo wareegeen, soo qabteen, waxay keeneen xarunta baarista dembiyada CID, sida uu qirayo xildhibaanka. Waxaanse ka xunnahay markii uu yimid xarunta baarista dembiyada uu ku hubsaday in gacanta booliiska ay ku jiraan, inuu ku sheegay inay afduuban yihiin. Ismana qabato xarunta baarista dembiyada ayay joogaan oo lagu hayaa iyo waa afduuban yihiin, isma qabato.
Cabdifataax Aadan, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa sheegay markii ay baraan kadib ay u gudbin doonaan maxkamadaha haddii ay dembi galaan, oo uu sheegay in cadaaladda la marsiin doono, haddii aysan gelinna la sii deyn doono. Islamarkaana wuxuu ugu baaqay xildhibaanka in fursadda ay siiyaan booliiska Soomaaliyeed si baaritaanadooda waajibaadka ay ku lahaayeen ay ugu gutaan labadaasi qofa.
Muwaadiniintaas eedaysanayaasha ah, taliska booliiska Soomaaliyeed wuxuu diyaariyey galkooda sida hortiina hadda ka muuqata ama aaba arki kartaan. Galkaas riboodkiisa waxaa xaq u leh in loo gudbiyo maxkamadda ku shaqada leh. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wax ma xukumaan, waxna yacni ma sii deeyaan bilaa amar. Waxaa wax sii daaya, dembina ku sheega, xabsina u gudbiya maxkamadda ku shaqada leh. Waxaan ka xunnahay xildhibaankeenna annagoo ixtiraamnay, soo dhoweynay, qaybta baarista dembiyada sarkaala xukuma. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed shaqooyinka uu booliiska u qabta ayaa ka badan. Booliisku wuxuu leeyahay waajibaadyo kala duwan.
Shakhsi kasta waajibkuu xaq u leeyahay ayuu qabsadaa. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inuu ribood war subaxeedna u tago, galabkiina warbixin loo geeyo, laakiin taliyaha booliiska Soomaaliyeed shakhsiga la xiro wuxuu xaq u leeyahay, wuxuu og yahay shakhsigaas in la baaraayo. 48 saacna booliiska xaqu u leeyahay muwaadin kastoo Soomaaliyeed inuu u yeero xarunta baaris dembiyada, ugu yeero, loo baaro. Haddii dembi lagu waayona maxkamadda ay sii dayso, haddii dembi lagu helana cadaaladda maxkamadda ay waafajiso. Taliska booliiska Soomaaliyeedna wax ma xukumo oo maxkamadda cadaaladda ah ayaa xukunta kuna shaqala kiiskaas. Taliska booliiska Soomaaliyeed xukunna kama gaaro, go'aanna kama gaaro. Waxaan leenahay xildhibaanada qaranka qaybahooda kala duwan, aqalka sare iyo aqalka hoose, iyo guud ahaan mas-uuliyiinteenna, shakhsiga Soomaaliyeed oo ay soo eedeeyaan bulshooyinka bay'addaas ku nool, booliiska Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu ajiibo shakhsigii lasoo eedeeyay una yeero si uu uga garbaxo eedda. Haddii eeddaas lagu waayona, booliiska Soomaaliyeed wuxuu xorriyaddiisa siiyaa muwaadinkii lasoo eedeeyey. Haddii lagu helana wuxuu horgeeyaa maxkamadda. Maxkamaddana booliisku waxay weydiisaa caddayn. Caddaymihii aan ku lifaaqnaa waageynaa, maxkamaddaana go'aan ka gaarto. Marka ummadda Soomaaliya waxaan u xaqiijinaynaa xildhibaanka sida uu sheegayo, uu leeyahay waxaa lasoo afduubtay laba muwaadina CID ku xiran. Laba muwaadin lasoo afduubtay iyo waxay ku xiran yihiin CID isma qabato. CID waa xarunta baarista dembiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed goob kasta uu joogo. Waa goobta ay ka bilaabato waafajinta cadaaladda shakhsi kasta oo eedaysana ah. Xildhibaankeena waxaan ku qancinaynaa, waxaan leenahay muwaadiniinta waa lasoo qabtay, baarihii ayaa gacanta ku haya kiiskooda. Hadduu 48 sacdood dhaafayna, maxkamada waxaa looga haystaa sharci ah in la xalaaleeyo, la yidhaahdo muddo nagu filanna si aan kiiskan ku baarno. Waa la soo baaray. Haddii lasoo baaro, lasoo dhammeeyana, gunaanudkooda, horgeyntooda maxkamada iskale inay go'aan ka gaarto. Waxaan u sheegaynaa xildhibaanka ma afduubna muwaadiniinta. Waxaa booliiska ku haya, waxaa gacanta ku haya booliiska Soomaaliyeed, waxayna marayaan sharciga iyo waajibka loo leeyahay in la baaro ninkii eedaysanaa, tuhun wax kasta. Haddii caddeyn lagu waayana, sharaftiisa iyo karaamadiisa iyadoon la lumin bay booliiska Soomaaliyeed xorriyaddiisa siiyaan.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.